Xafiiska xeeraalyaha guud ayaa si isku mida eedeysanayaasha ugu eedeeyey 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah wax isdabamarin, lunsasho ama xatooyo xoolo dadweyne, oo lala akhriyo qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho, oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa B oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Hase ahaatee maxkamaddu xukunkeeda ilan waa kan wuu yaallaaye, marka laga reebo maxdarkii iyo saddex bog oo asbaabta ah, maxkamaddu xukunkeeda meelna kagama sheegin wax falanqayn ah oo ay kaga hadashay eedda xafiiska iyadu falanqaysay. Kama hadlayo inay soo rartay annagu wixii aanu ka hadalnay meesha maxdarkii doodii laga yidhi. Wax falanqayn ah oo ay kaga hadlayso doodii iyo eeddii xafiiska xeeraalyaha guud. Waxaaba la odhan karaaba asbaabaha way ku yar tahay in laga helo asbaab si cad looga fahmi karo waxa ay ku diiday maxkamaddu, amaba kumaba jirtaaba la odhan kara waxa ay ku diiday maxkamaddu eeddii xafiiska xeeraalyaha guud, asbaabaha kuma aysan sheegin maxkamaddu. Sidoo kale ma jirto hal asbaab ah oo maxkamaddu ay ku falanqaysay eeddii intay soo qabsatay ama falanqayn qodobka noocaasi oo noocaasa ama dooda noocaasi oo noocaasa markaan aragnay kadib go'aankaasaanu qaadanay, iyadoo xafiisku uu soo bandhigay caddaymo cadcad oo aada u fara badan oo halkan kiis sida laga dhex arki karo 10 caddaymood oo qaybtooda haddii la furfuro intaasoo caddaymood kasii dhex baxayso oo lid ku ah eedaysanayaasha, marag muujinna u ahaa qodobka 241. Maxkamaddu meelna kuma sheegin hal meeloo iskugu xidhayso caddaynta aan soo bandhignay iyo qodobka eedda. Sidoo kale meelna kagama hadala asbaabta xukunka hal asbaaboo muujinaysa inaysan waafaqsanayn caddaynta aanu soo bandhignay. Sidaa darteed mudane guddoomiye, xukunka sumadiisu tahay 938/2023 ee ka soo baxay maxkamadda racfaanka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ma waafaqsana qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafkiisa D ama D ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana halkaa ka muuqanaysa in xukunka maxkamaddu uu yahay mid aan dhammaystirnayn, ama la odhan karo waa mid iska hor imaanaya oo aan meel mar noqon karin, khilaafsanna habraaca sharci ee xukunada loo soo saaro.
Xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegay waxa uu ku saxsan yahay qaybta ah in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu ku waayey faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyay qodobka 71aad 33aad xarafka fa ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidaasoo kalantood waxa uu ku saxsan yahay xukunka sumadiisa iyo taariikhdiisaba aan sheegnay in maxkamaddu ay ku weysay qodobka 360 oo lala aqriyay qodobka 71 Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaasoo kalantood xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku saxsan yahay in maxkamaddu ay Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku weysay qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya oo lala aqriyo qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, sidaasoo kalantood xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku saxsan yahay in qodobka afaraad 55aad ee xeerka maaraynta maaliyadda uu ku waayey Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Waxa uu ku saxsan yahay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir in Cabdulqaadir Cabdi Socdaal maxkamaddu ay ku weysay qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka ka hortegidda lacag dhaqista iyo maaraynta ka hortegista lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, Waxa uu ku saxsan yahay sidaasoo kalantood in Maxamed Aadan Cabdilaahi maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay qodobada kale ah 241 oo lala akhriyo qodobka 71aad, qodobka afaraad, 55aad ee sharciga maaraynta maaliyadda, qodobka 360aad, qodobka 366 oo lala akhriyo qodobka 71aad iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka ka hortegidda lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Faldembiyeedyada ku xusan qodobadaasi kala duwan ee hadda aan akhriyey in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysay eedaysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdilaahi waa ku saxsan tahay, cadaaladda ayayna ku waafaqday. Marka dhankaas laga eegana xukunku waxa uu waafaqsan yahay qaanuunka ayuu waafaqsan yahay.
Xafiiska xeeraalyaha guud waxa uu eedeysanayaasha si wada jira mar kale ugu eedeeyey 366 oo lala akhriyay qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase ahaatee ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, hase ahaatee maxkamaddu xukunka meelna kuma sheegin wax falanqayna oo ay ka gashay eedda xafiiska ee qodobkaa ku aadan. Ma jirto hal sabab oo la fahmi karo oo ay ku diiday qodobkaas. Waa la akhrin karaa asbaabta, waa asbaabta la rabay xukunku inuu ku fadhiyo. Sabab ay ku diidayso qodobkaas ama ay ku oggolaanayso maxkamaddu ma aysan sheegin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mar kale xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu eedeysanayaasha si wada jira ugu eedeeyey 360 oo lala akhriyey 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hase ahaatee maxkamaddu xukunka meelna kagama sheegin wax falanqayna oo ay kaga hadashay eedda qodobkan. Mana jirto hal sababa oo la fahmi karo oo ay ku diiday qodobka 366, iyadoo caddaymaha ku soo rartay eedeysanayaasha qayb ka midana xukunka ku sheegtay in lagu helay oo 2 sano lagu xukumay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, xafiisku waxa uu eedeysanayaasha si isku mida ugu eedeeyey qodobka labaad fiqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Hase yeeshee maxkamaddu xukunkeeda meelna kagama sheegin, sidoo kale kumana falanqayn, kagamana aysan hadal eedda xafiiska ee qodobkaa ku aadan. Ma jirto hal sabab oo laga fahmi karo inay ku diiday qodobka eedeysanayaasha lacag dhiqid baa lagu waayey ama eedeysanayaasha lacag dhiqid baa lagu helay sababtaa iyo sababtaa awgeed. Sababtoo ah doodda xafiiska xeer ilaalintu waxay ahayd eedeysanayaashu inay dembi lacag dhiqisa galeen. Sidoo kale ma jirto hal sabab oo ay maxkamaddu ku xidhay qodobada eedda ee aan sare ku soo sheegnay, iyadoo xafiisku soo bandhigay caddaymo fara badan oo lid ku ah, marag muujinna u ah qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Maxkamaddu ma aysan xusin sida ay qodobkaas iyo caddaymahaas ay iskugu xidhan yihiin ama aysan iskugu xidhnayn. Hadday diidayso waxay ahayd sababta aysan iskugu xidhnayn maxkamaddu inay xukunkeedu ku faahfaahiso, hadday oggolaanaysana waxay ahayd sidoo kale inay faahfaahiso, sababta oo ah qodobada xataa ay eedeysanayaasha kale ku heshay waxaad moodaa in sidii la rabay xataa aysan u falanqayn. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa la yaab leh in asbaabta xukunka marka ay ka hadlaysay labada eedeysane ee dambe, waxaan rabaa maxkamadda inaan u sheego wax la yaab leh xukunka ku sugan oo ah marka ay maxkamaddu ka hadlaysay sababta 29aad, waa bogga 197. Waataan maxkamadda racfaanka u bayaaniyey xukun 198 beija, saddexdaas beij buu sababtiisu tahay. Boggan koowaadna baaragaraafka ugu hooseeya oo afar sadar ah, bogganna waa baaragaraafka u sarreeya, waa saddexdaas bog asbaabta xukunka, xukun 198 beija. Waxaa la yaab leh iska horimaadka xukunka maxkamaddu inay dhahdo eedaysani hebel waxbaanu ku weynay, haddana markay asbaabtiisa ka hadlasay 29 waxay tidhi in markii la geliyey. Waxaan rabaa inaan maxkamadda u xuso markii la marayay qodobka 118 habraaca sharci, maxkamaddu waxay dalbatay xisaabiyaha guud ee dowladda.
Si ay ugu caddaysato in rasiidyada xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey ee uu ku dooday waa been abuur qaybtood, qaybtoodna waa sax, laakiin dakhliga lagu qabtay dowladda uma dhicin, ayay maxkamaddu waxay dalbatay xisaabiyaha guud ee dowladda. Halkan aan taaganahay ayuu soo istaagay. Waxaa la shiday sistamka lacagta dowladda lagu qabto ee loo yaqaano SF miska oo xisaabiyaha guud uu maamulo. Maxkamaddu markii ay asbaabta xukunka ka hadlaysay waxa ay tidhi in markii la geliyey rasiidyada sistamka FSF miska ay soo baxday in rasiidyada soo socda aan looga adeegin xafiiska maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo kala ah rasiid nambarkiisu yahay 731613, waana laga waayay sistamka maaliyadda oo kuma jiro. Rasiidka waxaan soo gudbinay in fiisa kordhin lagu qabtay lacagtiisii la rabay khasnada midaysan ee dowladda lagu shubo, markii la geliyena waa laga waayey. Waa yahay. Sidoo kale rasiid lambar 434277 waxaa soo baxday nin la dhaho Maxamed Cumar oo loogu adeegay lacag dhan $15. Waa yahay, $15 ayna ugu adeegtay wasaaradda gaadiidka. Waxyaalahaan maxkamadda kusoo bandhignay waxaa ka mid ahaa in xafiisyada laga adeegsaday rasiidyo cashuuraha beriga uusan xisaabiyaha guud siin laanta garoonka diyaaradaha ee wasaaradda gaadiidka ama hay-ado kale oo dowladeed la siiyey, laakiin inta nambarkoodii lasoo koobiyeystay suuqa madow laga soo samaystay sidaana loogu adeegtay 24-kii bisha lixaad 2021. Rasiid kale 71, waxaa xusid mudan fiisa kordhinta lacag $15 oo la qaado mama jirtaba. Lacag $15 oo la qaado 800 iyo 400 iyo baa la qaadaa lacag ah. Waa yahay. Rasiid kale oo 717906 waana laga waayay sistamka oo lagama helin sistamka lacagihiisii, in la cunay ayaa muuqata. Maxkamaddu saasay tidhi, in la cunay ayaa muuqata ayay asbaabteeda maxkamaddu ku sheegtay. Sidoo kale rasiid lambar 434243 waxaana soo baxay nin la dhaho Cabdiqani Cismaan oo lagu qabtay lacag iyana $15 ayna ka qabatay wasaaradda gaadiidka, waana rasiidyadii laga soo qaaday xafiisyadii la baadhay. Sistamkana wuxuu ugu jiraa in wasaaradda gaadiidku ku adeegtay 2021, kaasoo aan looga adeegin xafiiska maaliyadda ee garoonka. Waa sababtii ugu dambeysay ee maxkamaddu asbaabteeda kusoo gabagabaysay. Haddana xukunkii maxkamadda oo bogga 197 ah, maxkamaddu waxay tihi eedaysane hebelna waan ku waayey, eedaysane hebelna eedii dhammaydba ma waan tixgelinba. Wax la yaab kale oo ku tusinaya xukunkan inuu yahay mid iska hor imaanaya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sida aan qodobada aan eedeysanayaasha xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey, sidoo kale xafiisku waxuu maxkamadda u caddeeyey tiirarka ay ku taagan yihiin qodobadaasi inay dhammaystiran yihiin si waafaqsan qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, inuu jiro xiriir cad oo ka dhexeeya ama calaaqo cad oo ka dhexaysa faldembiyeedka musuq maasuq iyo eedeysanayaasha, sababta oo ah falku waxa uu ka dhacay goobtii shaqada, waxa uuna dhacay xilligii ay shaqaynayeen, xilli ka horreysana ma dhicin, xilli ka dambaysana ma uusan dhicin. Sidoo kale xafiisku waxa uu caddeeyey in falka ama fal-la'aanta musuq maasuq ee ka dhacay uu u dhacay si ula kac ah, si waafaqsan qodobka 24aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiisku waxa uu caddeeyey in dhammaan caddeymaha maxkamadda horteeda aan keennay ay si toosa xiriir ula lahaayeen eedeysanayaasha, sida maxkamadduba ay asbaabteeda ku sheegtay. Waxa uu caddeeyey inaan si aan shaki ku jirin, si aan shaki maangala uusan ku jirin oo waafaqsan qodobka 110 oo lala akhriyo qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inuu dhacay faldembiyeed lunsasho dakhli dowladeed ah. Maxkamadduna taas waxay ila tahay inay u caddaatay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qaybtayda saddexaad ee dooda halkan waxaan kaga gudbay in xukunka maxkamadda ka soo baxay uu yahay xukun iska hor imaanaya oo aan noqon karin xukun meel mara.
Waxay ila tahay maxkamadda way ku filan tahay intaas oo tusaale oo aan xukunka dhexdiisa aan dood anigu aan ku dooday ahayne, aan xukunka dhexdiisa maxkamadda uga tusay racfaanka gobolka Banaadir in xukunkaasi daldaloolo aan la aqbali karin uu leeyahay.
Dhaliilaha xafiiska, ka jawaabista dhaliilaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo u soo jeediyo xukunkaasi hadda aan akhriyay, gaar ahaan qaybta la xiriirto baraa'ada maxkamaddu ay ka siisay dembiyada ku xusan qodobada hadda aan tiriyey. Waxaan ka bilaabayaa doodda xafiiska xeer ilaalinta oo ah oo la xiriirto in maxkamadda gobolka Banaadir aynan tixgelin koontooyinka eedaysanaha oo ayadu ay gudbisay, ayna ku caddaynaysay in labada eedaysano ay galeen faldembiyeedyada ku xusan qodobka faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 oo lunsi oo ah lunsi hanti dadweyne ah. Ha yeeshee, mudana guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka marka uu leeyahay maxkamaddu waxa ay khilaaftay caddayntaasi oo ma tixgelin, marka uu leeyahay xafiiska waxaa ka khaldan saddex arrimood ayaa ka khaldan xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Arrinta horeysa waxaa waayey xafiisku waxaa uunan aad u qeexin nuxurka qodobka 241, maxaa yeelay qodobka 241 ma sheegaayo akoon lacag martay, ma sheegaayo, ma dhahaayo qodobku qof allaala qofkii akoonkiisa dhaqdhaqaaq badan uu ka muuqdo waxaa lagu eedaynayaa ama waxa uu galay faldembiyeedka qodobka 241, ma dhahaayo qodobku. Sidaasoo kale ma dhahaayo qodobku qof allaala qofkii akoonkiisa lacag dowladeed ay martay ee kadib ay ka gudubtay waxa uu galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 241, ma dhahayo. Laakiin qodobku waxa uu leeyahay oo si cad u sheegayaa qof allaala qofkii lunsato, qaadato oo ku nafciso hanti dadweyne oo ayada lagu aaminay ayaa ciqaabta mudaysanayso, qofkaas ayaana gashay qodobka laba faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Halkaas marka la joogo, marka xafiiska kaliya maxkamadduna arrintaasi way ka jawaabtay oo waxay dhahday xafiiska xeer ilaaliyuhu ma keenin dhaqdhaqaaqyadaasi wax ku xiri karo dadkan inay lacagta dhaceen wax sheegayo ama lacagti ay dhacday, lacagtii lacag la dhacay inay lacagtaasi tahay wax sheegaayo xafiisku maxkamadda uma soo gudbin. Marka maxkamaddu way ka jawaabtay. Sababtuna waxa waayey inay kala duwan tahay akoonnadaasi waxa nuxurka ay sheegayaan iyo nuxurka aad rabto inaad ku eedayso, nuxurka qodobka aad rabto inaad ku eedayso eedaysanayaasha inay kala duwan yihiin darteed ayaa loo tixgeli waayey koontooyinka ama dhaqdhaqaaqyada koontooyinka eedaysanayaasha. Sababtaas ayaa loo tixgeli waayey. Arrinta labaad oo xafiiska ka khaldani waxay tahay, marka loo fiiriyo doodda uu ka qabo in isbangi statementiyadii la tixgelin waayo, waxay tahay xafiisku waxa uu ilowsan yahay iskoobka eediisa ayuu ilowsan yahay. Sidaba aan ognahay, ayaguna hadda ay ku doodeen, eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa ay ka duulaysaa baaristii uu sameeyey xafiiska hantidhowraha qaranka uu sameeyey. Isla baaritaankaas waxaa ku xusan in iskoobka baaritaankaasi uu ku kooban yahay xafiisyada lagu qabto dakhliga, visa extensionka iyo work permitka, oo aynan ku jirin waxyaabaha kalantood oo la xiriiro. Markaas marka la joogo, halkaas marka la joogo, waxa waaye lacagaha ama statementiyada eedaysane Maxamed Aadan Cabdulaahi statementigiisa dhaqdhaqaaqa ka socdo waxa uu si cad u sheegay in aynan xiriir la lahaynin xafiiskaasi, inaynan xiriir la lahaynin. Maxkamadduna arrintaasi waa ku qanacda, maxaa yeelay arrimahaasi lacagahaasi Waa lacago daruufu ay keentay in lagu qabto ama lagu rido koontooyinkaasi. Sababtuna waxay aheeday in waxayna xiriir la leeyihiin arrivalka iyo, maxaan idhaahdaa, lacagaha qaadka. Lacagahaasi waxaa lagu qaban jiray EVC Plus ayaa lagu qaban jiray. Sababahaasi ayaana keentay in, maxaan idhaha, akoonka ay galaan. Sababahaasi ayaa keentay. Okay, waxaana arrintaasi daliil u ah in visa extension iyo work permitba aynan ahaynin, in lacagahaasi badankooda la qabtay maalin jimco ah. In la qabtay ayaa daliil u ah, badankooda maalin jimco ah iyo maalmo fasaxa, maalmaha fasaxa oo ciidda iyo wix lamidka ah iyo jimcaha iyo work permit iyo visa extension ma shaqeeyaan. Laakiin maalmahaasi maadaama fasax la kala jiro, asiga ayaa dadka soo degayo iyo, maxaan idhaha, arrivalka iyo qaadka iyo wixii lamida lacagahaasi asigaa qabanayay. Maalintaasi jimcaha maalinta ku xigto ayaana la bixinayay, sidaba ka muuqato dhaqdhaqaaqa koontada, sida ka muuqato waa badankooda. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa waaye, xafiisku haddiiba uu qabo oo uu aaminsan yahay in baaritaankiisu uu ku kooban yahay kaliya visa extension iyo work permit, ayna caddahay arrintaani inayna xiriir la lahaynin, sidee loogu cuskan karaa oo loo dhihi karaa, maxaan idhaahdaa, waa 241? See loo dhihi karaa? Ma waxaad qabtaa arrivalka ayaa lacag laga dhunsaday? Miyaad ku doodaysaa? Waxaan isleeyahay maya. Haddaadan ku doodaynin in arrivalka ay tahay oo qaad ay ku qoran tahay, banki statementiga gudihiisayba ku qoran tahay, haddii arrintaas aadan qabin in lacag laga lunsaday, micnaheedu waxaa waaye lacagtaasi akoonkaa lagu qabtay, si iyadoo bed qabto ayayna gudubtay, bangiga dhexe ayayna u gudubtay. Adigaana igu waafaqsan oo xafiiska xeer ilaaliyaha ah in lacagtaasi aan la lunsan. Maxaa yeelay waxaad qabtaa inayna lacagi ka maqnayn arrivalka, waxaad qabtaa inayna lacagi ka maqnayn, maxaan idhaahdaa, customka, inayna lacagi ka maqnayn ayaad qabtaa. Maadaama aad sidaas qabtid, lacagtaanina ay tahay lacag dhex marta koontada, daruufuna ay keentay oo aan sharxi doonno duruufta keenta xilligeeda marka la gaaro aan sharxi doono. Marka adiga xafiiska xeer ilaalintu asiga ayaaba qarsanba in lacagtaasi aanan la lunsan, mujarad uuba qabyo in arrivalka iyo customka aynan lacagi ka maqnayn. Haddiiba uu qabo, asiga ayaa qarsan lacagtaas in la lunsaday, inaan la lunsan, asiga ayaaba qirsanba.